Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtiin. Inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Alxamdulilah, anaga waa idin caafimaad qabnaa. Waa idin wada salaamay dhammaantiina walaalahayga. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkan furo, like, comment iyo share insha Allah. Haddaan la joogi jirtana soo dhawaaw, like iyo comment iyo share insha Allah. Channelkana waa channelka Munes Cooking insha Allah. Waxaan rabaa idinla qeybsada caawa. Aniga hadda habeena ii tahay, marka insha Allah waxaan rabaa inaan idinla qeybsado kabaab yar oo insha Allah toona kasoo sameyn rabo. Marka quraac ahaana u sameysan kartaa, qada ahaana u sameysan kartaa, casho ahaana u sameysan kartaa, sidaa jeceshaa insha Allah ka sameyso. Sida ugu fudud oona ilmaha ay jecel yihiin oona ugu macaan insha Allah idiin soo gudbina hadduu Ilaah yiraahdo, habkaan u sameysanayo. Marka insha Allah inay ila socotiin aan jeclahay. Maasha Allah, walaalahey qaaligaa, saa ujeediin, saxankan waxaa igu jira bataati waaye, biyaa kusoo kariyey. Waa bataati waaye, biyaan kusoo kariyey, wax kale ma ku sameynin. Waxaa ii yaalaa meeshaan, saa ujeediin, waa karooto iyo yaanyo iyo waxaa waaye kan yaanyo aan soo yariyo, dhacan ka miira, waa karootaa soo xoqay. Kanna waa basbaaska waaweynka ah waaye oo barbarooniga camal, kuleel ma laho. Meeshaan saa ujeediin basal baara iigu jirto aan soo jarjartay. Wax walbana qiyaaska ayay ku xiran yihiin insha Allah. Meeshaan saa ujeediin waa kabsar iyo toon, kan cagaarka zaa'idkana waa baqdoonis insha Allah. Baradhadana waa tanaa insha Allah, qiyaaska aday kugu xiran tahay xabadan ukunta ah. Toonahana waa kana insha Allah, waa inaa dhacan kasoo miirnaa asagana hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan rabaa inaan isugu keeno baaquligana, rabaa insha Allah inaan wada soo shubo. Baradhada si fiican ma u jajabinin insha Allah. Markaan waxaan intaan ku shubin aan rabaa insha Allah inaan si fiican u jajabiyo, aan kuuskuuska ka baabi'iyo. Haddii aa haysatid geedka loogu talagalay waa ku jabsan kartaa insha Allah. Haddaad haysanina waa xoqi kartaa, kan karootada lagu xoqo waa ku xoqi kartaa, saana u jajabsan kartaa, gacmaha waa ku jabsan kartaa insha Allah. Marka laa yukallifu Allahu nafsan waaye, waxba ha iska lifin haddaadan haysan insha Allah. Waxaa haysatid ka sameyso. Jooskana adiga iskale, intaan hadda ani aan ku darsanayo, haddii aadan rabin waa iska dhaafi kartaa. Oo muhiimadda waxaa waaye toonaha iyo bataatigaas waa insha Allah. Marka maasha Allah, saa ujeediin, wuu bisil yahaybo, xoogaa yar gacanta ku jibiyay ahayd. Marka si fiican laakis ma u budeynin, kuuskuus yaraa ku jiray insha Allah, saa ka wada baxayo waxaas. Waxaa kusoo darsanaa, walaalay qaaliga, ma ujeediin, kabsarti iyo toonti iyo baqdooniski iyo waa insha Allah. Meeshaan saa ujeediin waa karootadii insha Allah. Qoyaanka iska ilaali, qoyaanka kasoo miir qudaarta. Waxaa kaloo kusoo daray, saa ujeediin, basal baartii aan kusoo daray. Basal caadi ma kusoo darin ana hadda, basal baar kaliya waaye, qaybteedii baarka ah iyo basasheedii iswata waaye, ma soo kala reebin saa ujeediin. Raali ka noqda qaandada qajaf qajafta leh. Maasha Allah, waxaan ku darsanaynaa wax yaroo dhadhanaan ah, maaji yara kusoo daray, markaasaa maajiya kusoo daray. Haddaa rabtid cusbo yar oo ku darsan kartaa, aniga hadda maajigaasaa kusoo daray. Eber waay, ha umaleynin inaan ka badiyey, wax yaraa kusoo darsaday. Waxaa kaloo ku darsanaa xawaaji waay kan maasha Allah. Insha Allah marka intaan waxaan rabaa inaan isku soo qasaaro, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rabaa dhanaankii iyo wixii inaan si fiican isku soo rifaaqo, kadib waan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, saa ujeediin, halkaas waa soo rifaaqay. Dhanaankiina waa iska dhadhamiyey. Inaa iska dhadhamisid muhiim waaye, in wixii ay dhadhaan ku badan yihiin Inay ku yar yihiin. Malaayga hadduu biyo yahay iyo hadduu saliid yahayba inaad ka bixisid waaye. Aa iska bixisid waa qoyaanka insha Allah. Marka ani waa kasoo bixinaa qoyaanka, si fiican aa uga soo qalajinaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaligaa, saa ujeediin, waa kasoo wada miiray. Waa kaasa, waa iska bixiyey dheecaankii. Marka insha Allah waa kusoo shubaa, saa ujeediin. Maasha Allah, baradhada iyadoo sidan waa samaysan kartaa, inaba caadi maahan aan ku dhahay dhadhankeeda. Markii alaabtaan lagu wada daray, waxaan ku dhahay maba laga sheekeyn karo. Toona haddaa rabtid xabad waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid laba xabo waa ka dhigan kartaa insha Allah. Marka waa kaasa insha Allah, xabad kale haddana soo furaa. Maasha Allah, walaalahey qaaligaasa ujeediin, fartiga gasci malaay saray. Marka gacanta hadda ma la gali karo. Qaandadana insha Allah isku soo dhexgelina hadduu Ilaah yiraahdo. Hadayna qoys xitaa gacanta kale la isku dhexgelinaa. Marka insha Allah haddana waxaan sameynaa ukunti, qaybta jaalaha ka isticmaala ukunta. Marka saas la socdo, qaybta cadaanka ah inuu zaaid qoyaan iga noqdo ma rabo. Marka insha Allah waa kaasa. Waxaan kaloo kusoo daraa, sorry, cornflour waaye amaba nasha saa u taqaanid insha Allah, oo hal qaando ah. Qaandada xoogaa waxay ahayd oo hal qaando. Waxaa kaloo kusoo darsanaa qaando bur ah waaye, flour waaye insha Allah. Marka wax noo dhiman ma laho. Dhadhankiisa iyo wixiisa wax yariis cusbaa ku darsanayna oo aan badnayn. Marka insha Allah si fiican aan isku soo dhexgelinaynaa. Kadibna foornada waxaan la aadaynaa, dabka la aadaynaa insha Allah. Birtaan soo saarnaa, kadib aan isku soo noqohaynaa. Marka insha Allah walaalay qaaliga, saa ujeediin, waa kan dhexda iska soo geliyey. Marka waxaa sameynaa, ku qasbanayna gacantaan oo isticmaalo. Laba siyaa waa sameyn kartaa, saana ku duban kartaa. Haddii kale waxaa sameyn kartaa markaa saan sameysid, ukunti aa dhex gelinaysaa, kadibna waxaa soo qaadanaysaa burka oo burka aana dhihina rootiga shiidan aa soo qaadanaysaa, kadibna waa dhex gelinaysaa. Waa sameyn kartaa haddaa saas rabtid. Waxaa kaloo sameyn kartaa adoonan burkaas rootiga isticmaalin, si toos ah inaa ukunta dhex gelisid, hore waa kasii dubi kartaa. Marka insha Allah waa soo kuuskuusaa, kadib waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, walaalay qaaligaasa ujeediin, haddana dhankii jikada imaanay insha Allah. Saanaan kasoo wada dhigay. Sida aad jeceshahay waa u kuuskuusan kartaa. Jooskana adaa iska lahaan ku dhahay insha Allah. Haddii aad rabtid saliidda waa soo dhexgelinaysaa. Rootiga shiidan hadda wuuna ii yaalaa insha Allah. Hadda saana tijaabinaa insha Allah, waana isla arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saliidana ziyaada iyo kaaga kulaanin, marka normal ha ku ahaato, waa isla socoxinaa. Marka sorry, markaan ku ridayo waa ilaaway, kaamirada istoobay ahayd. Marka insha Allah saliidana iska ilaaliya. Markaas hadda intaasaa kusoo riday. Marka waxoogaa soo gudguduuto waa sii gidgidinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Saliidan ay kaa noqon mid ziyaada u kulul insha Allah. Marka insha Allah soo tijaabiya, waa ka heli doontiin maasha Allah. Caraftiisa waxaan ku dhahay inaba caadi maahan aan ku dhahay. Tooni baradhadii waana fitamiin, waa ciyaalkan way kuu korinaysaa insha Allah. Haddii adiga qof daciif ah taho kalena maasha Allah way ku saacidaysaa insha Allah. Marka waa kaasaa, noo share gareeya, commentiga insha Allah idinka arko. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan leh aa ii daawatiin, aa channelkay kugu xiran tihiin iyo commentiyadiina quruxda badan leh. Khayr badan Ilaaha idin siiyo walaalay qaaliga ah. Videogan inoo sii dheeraada ma rabo insha Allah. Waa gidina hoos toosa idin tusaa, kadib markaan soo wada bixiyo aan isku soo wada noqonaynaa maasha Allah. Waa kana hadda midaan weynta qaandada insha Allah ma rabo. Halkaasaa ujeediin colorkaa soo noqday. Marka insha Allah colorkan aduu kugu xiran yahay, haddii aa rabtid guduud siyaade ah iyo haddii aa rabtid normal insha Allah. Dabkaygana Wuu hooseeyaa. Marka insha Allah saasna ila socotiin aan jeclahay. Markaan soo dhameeyo kadib aan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saanay kusoo baxeen. Waxaa ujeedaa alaabteeni midkaan haddaa ujeediin kalarkaan leh. Waxaan dhexgeliyey ukunta. Marka hore buraa dhexgeliyey, kadibna ukunta qaybta caddeed. Kuwan kale aa ujeedidna waxba ma dhexgelin, sidoodii ku dubay. Maasha Allah, sidaan quruxda badan leh oona kusoo baxay. Fitamiinadiisana maasha Allah wada dhammaystiran yihiin iyo borotiinkiisa maasha Allah ciyaalku ku anfacaa. Markaasaa kaamirada hadda kusoo dhaweeyo. Qurux kalar qurux badan oo kusoo baxay. Insha Allah waxaan jeclaa inaad ka faa'iidaysatiin, inaad share garaysiin oo asxaabtiina la wadaagtiin. Intaan videogan videogiis ku kuli doono waxaa idinkaga tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin walaalay qaaliga ah sida ay ugu xirantihiin aana u daawatiin videoyadeeda. Khayr badan Ilaah idinka siiyo.